Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Mar kale iyo isu soo noqod wanaagsan. Maadaama ay noo soo dhamaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, afkiina la furay, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago barnaamijkeenii ahaa tabcadaatanaada. Qorshaha inoo xiga haddii mar la furay afka, maxaa qorshe noo ah oo aan rabnaa inaan hore u dhaqaajino? Sida aan la wada socono, soon haddii la furo muddo kooban kadib waxaa imaan doonta ciidii weyneed ee Ciidul Adxa. Marka Ciidul Carafa, sida aad la wada socotaan, dadka muslimiinta ah waxaa dushooda ahaaday inay sameeyaan udxiyo. Udxiyadaas oo runtii loo baahan yahay in la gowraco. Waxa ugu yar inuu yahay ari. Arigaas oo runtii laba qeyb u kala baxo, mid locally ah iyo mid international ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago fursad kale oo dahabi ah oo ku anfacaysa. Sawirada hore idinkugu muuqday waxay ahaayeen xoolihii ariga ahaa. Mashiinka hadda idin muuqda aa ujeedaanna waa mashiin lagu diyaariyo calafka xoolaha. Mashiinkan tusaale ahaan waxaa lasoo qaadaa coos ama bal ama wixii lamida, waa lagu shubayaa. Xaggan hore laga gelinaya, qaybta dambe wuxuu ka daadinayaa isaga oo ridqan ama maxaa la yiraahdaa, oo yacni aad ugu go'an oo xoolaha si sahlan uu cuni karo. Xitaa haddii aad gelisid bahasha laga bixiyay galeyda, cafwan, bahasha laga bixiyay galeyda oo kale, jafka maa la dhahaa iyo wax lamid ah, xataa wuxuu ka dhigayaa mid oo daqiiq ah. Cawskana markii oo la geliyo wuxuu ka dhigayaa mid oo aad u waxaysan. Saa arkaysa, marka xoolaha hadhow si fudud ayay ku cunayaan inta meel loogu shubo ayay, maxaan ku yirahdaa, calafkoodii si wanaagsan u qaadan doonaan. Fursaddu maxay tahay? Waxay tahay maadaama aan Carafo xoogaa inoo jirto, taqriiban 2 bil kadib camal ay tahay. Labadaas bil ka hor hadda diyaar garow waa sameyn kartaa. Mooro yar ayaa sameysanaysaa. Meel alle meeshaa joogtid, baadiyaha kuugu dhow ayaa u qaylo dhaansane. 10 neef, 20 neef, wixii aad awoodo ayaa soo gadanaysaa. Maadaama Carafadu oy weli dhiman tahay, xooluhu hadda waa iska qiimo jaban yihiin. Laga yaabo neef oo iska yaroo macquul ah inaad kusoo heshid $40 ama $50 ama 30 ilaa iyo 50 iska dhe. 2 bil haddii aad calaf fiican siisid, biyihiisa iyo nafaqadiisa iyo wax walba aad u dhamaystirtid, wuxuu kusoo baxayaa neef xoog leh oo macno badan sameynayo, kiiloogiisuna aad u sareeyo. Marka hadhowdii hadduu Rabbi qadaro, waxaa heli doontaa saylad ama market fiican. Tusaale ahaan, haddii aa hadda $1000 ama wax lamid ah aa maalgashatid oo aad dhowr neef oo xoolaha inta soo gadid, aad meel u waxaysid, aad gelisid, calafkoodii aad ka fikirtid, biyahoodii aad ka fikirtid, nafaqadoodii iyo nadaafadooda, 2 bil kadib xoolo nool ayaa kaaga soo bixi kara. Waa fursadda koowaad, xoolahaas inaad dib usii gadid waa kow. Qodobka labaad, haddii aa heli kartid, hadda compoundkan ay ku jiraan oo kale waa mooro casriyeysan, sida maxjar ahaan loo sameeyey. Marka haddii aa heli kartid kheyr, haddii aadan heli karinna mashaakil ma lahan, oo meesha adiga markaas awoodid oo tabartaada ah ayaad ka bilaabanaysaa. Haddaa rabto jiingad usoo wareeji, haddaa rabto derbi usoo wareeji, haddaa rabto meel geerish inta kireysatid dhex geey, haddaa adiga geerish leedahay waxayso, haddii waxuu ahay gurigaaga qeyb uu ka banaan yahay waa ku waxaysan kartaa, mashaakil ma jiro. Marka mashiinkaas qarash badan ma joogo saan filaayo. Mashiinka macalaa 20 neef ama dhowr iyo toban neef Adiga $1000, $1500 way kaa badan tahay. Marka maalgashigaas aad sameysid oo xoolahaagii aragtid inay ay tabartooda ay isu soo tarayso, ay fiicnaanayaan oo qurxoonaanayaan, miisaankooda uu kordhayo, waxaa kuu banaan qodob aan kuusoo sheego oo ah inaad maalinka Carafadoo kale uga faa'iidaysatid. Afar, maalinka Carafadoo kale inaad ka faa'iidaysatid oo xoolaha qiimo fiican ayuu kuu goyn doonaa. Waa labo, inaad ka sameysid caano. Caanaha ariga dad baa aad u isticmaalo oo caruurta siiyo ama waayeelada siista. Haddii ay kuu suurto gasho marka in xoolahaaga caano fiican ay sameynayaan, inaad sameysatid hab aad ku gadid oo aad u rukumatid. Inta badan caanaha ariga lama helo oo meel kasta available kuma ahan, weliba isagoo fresh ah. So waxaan rajeynayaa mooradaada in lagugu yimaado oo laga iibsado hadduu Ilaahay qadaro. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in xoolaha naftirkooda aad inta bireysid aad ka ganacsatid hilibka xoolaha oo u qeybisid sida kawaanleyda oo kale, maqaayadaha oo kale. Waxaa kaloo jiro qodob kaloo jiro oo kaa iloobe, waxay tahay in aad haddii aad heli kartid baadiyaha fogfog oo kale ama meelo dhow dhow, laga yaabaa meel alla meel aad joogtidba in la heli karo xoolaha neefafka oo aadka u yar loo yaqaan dheerada oo kale, inaad soo xaabsatid oo qiimo jaban aad kusoo heli kartid, $20 ama $15 kusoo heshid aa laga yaabaa. Magaalada markaa keentidna uu qiimo fiican kuu goynayo. Dhaylaha inta badan waxaa aad u isticmaalo maqaaxidaha iyo mataqaanaa meelaha inta badan dadka madaxda ama dadka ladan ay ku nool yihiin, aad aa looga isticmaalaa. Marka waa fursad dahabi ah, ma fahamtid? Waa fursad dahabi ah. Waxaa kusoo haray, haddii hilbaha aad muxuu ahay suuqa geysatid oo marketkaas uu kuu fiicnaado, haragoo kale isaga naftirkiisa waa fursad kale. Dhowrkii xabo aad waxaysidba in haragooda, maxaan ku dhahaa, aad qalajisid, meel aad dhigatid, inta ay kaaga badanayaan ama tiro fiican ay kaaga noqonayaan. Ama haddii kalena ama 10kii neef aad qashid ama 20kii neef, wixii markaas kuu soo baxa naftirkooda, yacni haragga naftirkiisa si gooni ah ayaad uga sameyn kartaa, maxaan ku dhahaa, lacag oo laga iibsan doonaa intuu doono ha kuu gaaro. Sidoo kale waa jirtaa isla fursad kale oo haragaas looga faa'iideysan karo, laakiin waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaalo kale oo aan idinla soo wadaagi doono. Xataa waxaa jirta oo mini factory oo lagu hagaajin karo sida boorsooyinka ama suumanka ragga xirtaan oo kale, suumanka saacadaha oo kale. Laakiin maadaama wadanka hadda uusan ahayn wadan u diyaarsan waxyaabahaas aan ka hadlayno, inta badan suumanka saacadaha oo kale waxaa laga yaabaa in uu wax big market leh uusan ahayn. Laakiin suunka ragga ay xirtaan oo kale, haddii mashiin oo kaa caawiya aa heshid iyo dad oo technician oo aad u yaqaano xirfadaas oo kale, oo aad soo saari kartid suun quality leh, maybe market fiican ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale isla haraga oo ama maqaarka ariga waxaa laga sameeyaa boorsooyin aa laga sameeyaa, kobaa laga sameeyaa. Marka asagana kuley waxaan ka sameyn doonaa muuqaal kale oo idinkula wadaagi doono mashiinkaas iyo siduu u yaalo iyo meesha laga helo iyo qiimaha uu joogo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aan mawduuceena aan ku soo laabto, ariga faa'iido badan ayuu leeyahay. Macnaheedana ma ahan haddii mar aad bilaawdid mashruucan oo livestock inaad inta bilowdid aad dib uga bixaysid ma aha. Oo yacni in hadda aad maalgelin aad samaysatid oo 20, 30, 40, 50 neef aa iibsatid, ay kuu koraan, 2 bil kadibna aad dhahdid Carafa imaade, waa xaraasha, waa ka dhex baxaa, ma aha. Waxaa lagaa rabaa qiimaha uu kugu fadhiyo waa ogtahay. Markii xilligaas la gaaro oo xoolihii aad gadid, dabcan markasta baadiyaha iyo magaalada isku qiimo maaha. So adoo capital fiican ka sameeyey kii hore ayaa mar kale waxaa sameysanaysaa order oo xoolihii dib baad ula imaaneysaa.
Taas oo aad kasii dhex sameyn doontid fursadihii kale aan kula wadaagay, sida inaad muxuu ahaye ka sameysid caano, inaad hilibkii qashid, haragii inaad waxaysid, waxaas oo dhan. Marka mashiinkan qasab maaha inuu noocan noqdo, laakiin mashiino kale oo design kale ahaa jiro. Maybe wadankaaga in laga heli karo, haddii laga heli karana meelaha laga helayo waa kuu tilmaami doonaa insha Allah raxmaan. Noola soo xiriir haddii aad danaynaysid, waan kugu hagaajinaynaa. Waana ujeedaa hadda balka halkaasaa laga gelinayaa, qaybtan hore ayuu kasoo daadin doonaa isagoo markaas mataqaanaa oo wixii jarjaran oo aad u jarjaran. Marka waana rajeynayaa isagoo muuqaala inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka muhiimadeedu waxay tahay tabcadaa tanaada. Mar walba waxaan u taagannahay oo maskaxda u shiilaynaa dhalinteena Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, inay noqdaan dad, maxaan ku dhahay, xirfadlayaal ah, isku tashtay, hore u socdo, hal abuur la imaaday. Macnaheeda kama dhigna haddii adiga aad inta fikirtay ee kusoo baxday ama carwo furo ama mataqaanaa bajaaj gado ama maxaan ku dhahaa wixii lamid ah ama bacadla gal. Tanna option kaloo kuu banaan waaye, option kaloo kuu banaan waaye. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaa sameynaysaa mataqaanaa sida aan kuu sheegay, assignment samee. Intaadan horta taladeyda iyo mataqaanaa aad u qaadanin, yacni go'aankii kama dambeeya noloshaada laga gaaray, noloshaada go'aankeeda adaa iskale. Waxaa sameysaa assignment samee, baxthigaaga adoo haysta diyaarso deegaan ku habboon oo xoolaha aad ku dhaqan kartid. Miyi iyo magaalo waa lagu dhaqan karaa xoolaha, mashaakil kama taagna. Muhiimadda waxaa waaye environmentiga inaadan dhibaato iyo problem aadan u geysanaynin, ma fahamteen? Marka dalkaaga iyo dadkaaga wax kusoo kordhi, laakiin damageka ka ilaali, damageka ka ilaali. Ma fiicna in xoolo intaa soo aruursatid oo xaafadaha aa kusii deysid, laamiyada aa ku deysid, wadooyinka aa ku fasaxdid oo caqabad kale ay ka timaado. Ayadana waa laga qurux badan yahay, ma fahamti? Waa dhaawac kale oo, maxaan ku dhahaye, magaaladaadii iyo xaafadaadiiba aad u geysanaysid. Laakiin waxaa muhiim ah xoolahaaga meel xafidan inay kugu jiraan, calafkooda meesha ugu keen, biyo nadiifa sii, weelasha biyaha aad ku siinaysid oo kale waa inaad ka clean gareysaa. Every single day waa in la dhaqaa, in la dhaqaa. Maxaa yeelay wuxuu waa nafley, adigu ma ogolaan lahayn weel wasaq ah in biyo lagugu siiyo ama cuno lagugu shubo. Sidoo kale ma ogolaanaysid meel wasaq ah inaad seexatid. Marka digada iyo, maxaan ku dhahaa, kaadida iyo waxaan ay isku dhex yaacinayaanna waxaa la rabaa in laga nadiifiyo, loo qurxiyo. Adigu staff yar kugu filan ama adiga, yacni haddii aad tahay tusaale ahaan qof qoys ka kooban, maxaan ku dhahaa, afar qof, shan qof oo kale, laba qof ama saddex qof haddii barnaamijka iska kaashato, falilahi alxamdu, waa dhaqaaqa. Weliba, maxaan ku dhahay, adoo dhahayo waa mahadsan tahay waad igu soo laaban doontaa. Marka muhiimadda waxay tahay, sida ujeedaan hadda xoolahan horteena taataagan oo kale, meel nadiifa oo qurux badan ayay joogaan. Inta badan waxaan muuqaalo hore waxaa jiray chickenka oo kale, waxaas aan ka hadlay digaagta oo kale, xashka oo alwaaxda dadka meeshaan lagu sameeyo alaabaha oo kale. Waxaa laga helaa xashkan oo waqtiga hore loo isticmaali jiray, barafka lagu shubi jiray. Xashkaas ayaa kasoo qaadanaysaa, dhulkaa loo goglaya. Marka carpet aa uga dhigaysaa. Markaad dhulka u gogashid, xashkii oo nadiif ah oo qurux badan yaa xoolihii iyo dul, maxaan ku dhahaye, ku nasanayaan, meelay ku dangiigsadaan oo fiican oo qurux badan oo carfaysaa loo baahan yahay, ma fahamtay? Marka sida adigu nadaafadda u rabtid xoolahana, bal insha Allah raxmaan adiguna saa ugu fikir. Marka hadduu Ilaahay idmo, niman yahow, aniga mar walba waxaan idinkugu soo celcelinayaa tabcadaa tanaada. Muxuu ahaay, in la tahriibo, in la ordo, in muxuu ahaay qaxooti la aado, meesha ugu sokeyso waa inaad wadamada dariska aad inta qaxooti noqotid xero lagu geliyo, ee lagu rafaadsado. Weliba nin Afrikaan oo aan aaminsanahay 100% inuu kaa liito, inaad inta hoos tagtid oo mataqaanaa uu ku gumaysto oo ku rafaadiyo, wax loo dulqaadan kara ma aha. Dhalinta Soomaaliyeed qiimay leeyihiin, sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Afrika wax Soomaaliya gaara ma jiro, anaa idin dhahayo, taas waa xaqiiq. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha, Soomaali waxay dhahdaa, "Nimaan dhul marin dhaayo ma leh." Afrika intii Ilaahay iiga Maxaa ku dhahay qadaray waan arkay. Garaadkayguna iyo Ilaahay cilmigu isiina inta aan ka aqaano Afrika, hadiiba la dhahayo wadan Afrikaana jiro, Soomaaliya wadan ka fiican ma jiro. Wadamadan hadda horumaray ee la sheegayo dhan oo geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo maxaan ku dhahay Central Africa iyo ku yaala oo dhan, wadanka ugu horeeyo, ugu fiican dhaqaale ahaan dhan walba waa Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya waxa dilay waa dowlad la'aanta. Dowlad la'aantana waxaa nagu sababay qabiil iyo qurun iyo bakti oo anaga aan Rabbi rasuul ka dhiganin. Marka dhalinyaradeeda qiimaha badnayd, maxaan ku dhahay, channelka subscribe-tiisu maasha Allah way sii socotaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa meel fog inaad gaarsiisaan haddii Ilaahay qadaro. Waxaan idinka codsanayaa si xushmad iyo sharaf ay ku jirto channelkana si fiican noogu share gareeya. Adinkana wixii talo iyo tusaale iyo waxaa u baahantihiin, mawduuca aad doonaysaa inaan kasoo hadalno, inoo sheega. Xog dhammaystiran waa idin keenaynaa biidni Illahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.